Anigoo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka, waxaan idiin soo gudbinaynaa xeerkan oo noo soo gudbay hindise sharciyeedka korontada qaranka ee golaha shacabku waxay soo ansixiyeen bishii Febraayo 2023. Waxay aqalka sare usoo gudubtay 7dii Februari 2023, iyadoo wasaaradda tamarta iyo biyaha ee xafiiskeeda federaalka Soomaaliya akhrinta koowaad ka hor akhriyey aqalka. Hindise sharciyeedka korontada qaranka ee golaha shacabku soo ansixiyeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa si rasmi ah ugu soo wareejiyey guddiga khayraadka aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya 11kii Febraayo, sida uu qabo qodobka 44aad ee xeer hoosaadka aqalka sare. Guddiga khayraadka oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob isu kortaagay, ka dooday hindise sharciyeedka korontada si waafaqsan habraaca ku xusan farqadda labaad qodobka 45aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare 12kii, 13kii iyo 18kii Febraayo 2023. 14kii iyo 15kii Febraayo 2023, guddiga khayraadka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu kulan kula yeeshay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasaaradda tamarta biyaha xafiiskeeda ee federaalka Soomaaliya si uu su-aalo ku saabsan hindise sharciyeedka ugu weydiiyey, iyada oo wasaaradduna si dhammaystiran uga jawaabtay weydiimihii la weydiiyey oo idil. Guddiga oo xeerinaya baahida hindise sharciyeed ee dalka uu qabo, isla markaana ku haya wakhtiga yar ee ka harsan maanka ku haya kalfadhiga golaha aqalka sare oo xirmaya dhowaan, falanqayn dheer iyo lafagurid kadib waxay isla qaateen inuusan hindise sharciyeedkan u baahnayn wax ka bedel weyn. Sidaa daraaddeedna, maadaama si hagaagsan loo lafaguray lagana dooday, sidaa darteed guddigu wuxuu go'aansaday inuu aqalka dib ugu soo celiyo hindise sharciyeedkan si waafaqsan qodobka 46aad ee xeer hoosaadka aqalka. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu tixgelinayaa talooyinka, su-aalaha iyo soo jeedimaha sanatarada sharafta leh. Waad salaamantii.